Aad baan ugu faraxsanahay howlgaleennadii u dhabar adeegay barnaamijkan caawa aynu ku sugannahay inay noo suuro geliyaan. Waxaan jeclaan lahaa isaguna nin intaayad ka badanba mudan, aad u dadaalay, habeen iyo dharaarba shaqaynayay, ahna dadka sida gaarkaa loo maamuusay oo isaguna leh awardkaasi, waa Cali Mahdi Khayre. Cali, mar labaad walaal ku soo dhowow. Ku ammaani maayo, laa yashukru calaa waajib. Dalkaaga iyo dadkaaguba intaaya ka badanba way kaa mudan yihiin, laakiin waa kuu ducaynayaa.
Runtii mahad Ilaahay bay ku ururtay. Mana jecli inaan anigu stageka aan soo istaago oo laygu mahadiyo, laakiin surprise bay igu tahay inay Xakiimi maanta halkan igu mahadnaqdo abaalgud aanan mutaysan. Abaalgudkan waxaa leh horta reer Texas oo dhan ayaa leh, anigoo keliya maaha. Emotional baana noqday runtii. Waxa marka labaadna ay u soo hoyatay reer Austin oo dhan. Austin, Texas waa lafdhabarta Texas. Reer Dallas beri dhoweed baan la kaftamay oon ku idhi, dee wax waloo aad samaysaan waanu idinla samaynaaye, dee inaad idinku iscaleema saartaan ood ammaanta iskala dul dhacdaan ma aha, ee waa inaad annagana dee na xustaanoo aan waxaanu mudannahay aad sheegtaan. Marka uma malaynayo inay tan ay ka dambaysay kaftanka, laakiin tan waxay ka timid wadnaha dumarka reer Texas ee khaasatan Dallas. Marka waxaa leeyahay Austin, aad baad u mahadsan tihiin hawshaad qabateen labadii 18 May iyo sidaad uga soo qayb gasheen SLPA, Somaliland Professional Association. Sanadka dambena waxaa hubaal ah in lagu samayn doono Dallas Somaliland Association Professional Association, oo markii ugu horreysay ee ay mutaysatay Dallas marka loo eego gobollada United States oo dhan inay noqotay meeshii feedbacka wanaagsan heshay Dallas iyo dhammaan Texas oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Thank you very much.